Xildhibaan Faysal Cumar Bare Kartuush oo ka mid ah xildhibaanada dhowaan lasoo doortay ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan ugu mahad celinaya taageerayaashiisa iyo madax dhaqameedkii u soo xulay tartankii doorashada ee uu dhowaan ku guulaystay ku qabtay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen taageerayaashii u codeeyey xildhibaanka, madax dhaqameed, waxgarad, haween, guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo xildhibaan Cabdifataax Cabdilaahi Huruuse. Ugu horreyn halkaasi ka hadlay uuna mahad celiyey cid kastoo cod iyo cududba isla berber taagtay ee xildhibaan Faysal Cumar Kartuush.
Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, maadaama aad na dhaafiseen qayrkayo, waayo qayrkayo annaga waa siman baa kor nooga qaadeen. Markaanana waxaan rajaynaynaa inaannu kor idiin qaadno. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu caddaaladda ilaalinno, oo caddaaladda maxaan ku ilaalinaynaa? Waa inaad la sinaataan Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo. Anigay Cabdi uma soconno inaannu wax ka qabsanno meesha, laakiin waxaannu u soconnaa dadka degmada Ceerigaabo inaan wax u qabanno. Dadka marka la doorto laba qodob bay mid ka tagaan. Mar waxaa la yidhaha habaar ku dhici baa waxaa nagaga tegey, mar waxaa la yidhaha ducaqabuu ahaayo, war ninkaa ducaqaba ahaa, marka bal noo duceeya inaanu ducaqabayaasha ka mid noqonno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii, waxgaradkii, haweenkii iyo xubnihii kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasi oo la sii dardaarmay xildhibaankaasi.
Dadkii Faysal codka siiyey kuna soo saaray fartooda iyo kaadhkooda dhammaan waanu mahad celinayaa. Faysal waynu soo saaray, maantana isagaynu u jeednaa dhammaanteen.
Marka waxaan kula dardaarmayaa xildhibaanada meesha fadhiya inay xildhibaano qoys aanay noqon, xildhibaano qaran noqdaan.
Maadaama aynu soo saarnay, wuxuu inoo sheegi doono, wuxuu inagu ballan qaadi doono iyo isagaynu ka rabnaa caawa.
Faysal dee waa nin aqoon-yahana, waa nin aynu garanaynaa, waa nin reer Ceerigaabo ah. Waxqabadka degmada Ceerigaabo sheegitaankeeda iyo wuxuu u qabanayo dadka iyo degaankaba isagaa ka warrami doona.
Waxaa lagaga jeedaa dhammaan bulshada ku nool gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo ee aad xildhibaanka u tahay inaad si siman oo cadaalada aada ugu adeegto.
Waad wada cunteen duhur dhalaareede, dariiq toosan Soomaaliya waa laga degayay. Darajada Ilaahay ninkii doonayaa hele ee ninkii ka duday dastuurkiiyo waxyiga diintii ka caroowiye.
Xilkaad qabatay Rabbigeen ha kugu asturo, oo diinta ku akhriyay Rabbigeen ha kugu asturo.
In badan baanu lahayn waa Faysalo, wuu foofayaa, laakiin maanta waxaanu leenahay kursigu waa ku guulaysatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo. Mar walba waxaan nahay garabkaagaanu nahay.
Oo Muuse daadihiye iyo dowladii waday, oo Muuse daadihiye iyo dowladii waday, xilkii dalka nuurshay adigu ku soo dalbaday.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdifataax Cabdilaahi Huruuse iyo guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Xaawo Maxamuud Maxamed.
Beesha Gahayle oo iskaayo barbar taagtay markaanu madaxweyne Muuse Biixi dhisanay, waanu uga mahad celinaynaa taa. Waxaanu uga mahad celinaynaa musharaxooda ay keeneen oo codka bannaanka kusoo dhigeen baanu uga mahad celinanaa xusbi ahaan. Waxaanu idin leenahay annagu xusbi ahaan beerkaanu idinka ogsoonahay, jirriddii Kulmiyaad tihiin, sumad gaaraad noo leedihiin, geediga halkaa ka wada. Xusbi ahaan iyo xukuumad ahaanna waxaad xaq u leedihiin waa helaysaan. Ku soo noqonayaa Faysal Cumar Barre iyo Cabdifataax Xasan Huruusoos dhinac fadhiya. Horta waan idiin ducaynayaa, xilku waa xil culus, Allah idinku asturo.
Waa xafladdan waxaanu qabanaynaa Faysal Cumar Barre oo garabkayga ahaa, waan meel ka soo wada baxnay ama aanu jiida ka soo wada joogno, misena boqorkaygii ah, waan noo hambalyaynayaa. Idinku waad noo hiiliseen, hiilkiinnii fartiinnii inaan idinku soo celinno oo wax idinka weydiino waajib bayd ku tahay. Waxaanu noo ballan qaadaynaa inaan wax badan horta bedeli karno. Ilaahay ha nala qabto, nooguna soo duceeya.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.